Waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, la yaab leh oo dhammaantiin aa wada aragteen. Askari ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ayaa waxaa la soo joojiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, Military Tribunal, Federal Government of Somalia, uu ma arkayse markaasi garwadeen ka yahay haatan Corneyl Xasan Cali Nuur Shuute. Askarigaasi waxaa lagu eedeeyey inuu dilay, ma arkayse macnihii, dad fara badan oo, ma arkayse macnihii, markhaatiyaal baa loo keenay, dad, ma arkayse, meelaha waan maraynay dhahaya iyo wixii la mid ah. Askariga lahjadiisa marka la fiiriyo waa nin May ah ama Digil aw Mirifle ha noqdo ama qabiilaadka la dega ha noqdo. Soomaalidana May iyo maxaa ayay u qaybsantaa. Annagu qabiilnimo uguma hiilinayno, annagu lahjad ahaan uguma hiilinayno, qowmiyad ahaan. Waxaanu eegaynaa oo aan laxan saari doonnaa body languageka, luuqadda jireed, iyo weliba, ma arkayse, hadallada ninkaasi uu yidhi. Eedayn fara badan baa loo jeediyey inuu qori dad ku qabtay, inuu xabad furay, inuu isagu bilaabay. Waxaasi waa la sheegay, laakiin askarigan wuxuu yidhi, taliye, sida warka loo dhigaayo, yacni nin mobile dhacayaa laga dhigaayo oo tuug ah, sida ma arkaysa aan fahmi karno. Taliye, wuxuu yidhi, guddoomiye, dood baan ka qabaa arrintan. Doodda aan ka qabaa waxaa weeye, warka sida loo dhigaayo ma ahan. Wiilka afmaxaaga aad uma yaqaano, laakiin afka mayga ayuu macnihii garanayaa. Afmaxaaga wuxuu isku dayay inuu ku hadlo, laakiin wuu jajabinayey ama wuu garmaajinayay. Meeshaasna, ma arkaysa, waxaan ka fahmi karnaa macnihii dhanka hadalka in la isku dhibaataynayo oo la isku buusayo. Wuxuu yidhi, xeradii ciidanka aan ka tirsanaa taliyahaygii baa ila hadlay, wuxuu igu yidhi howlgal baa la gelayaa. Ilaan askari waa in taliyihiisi uu ka amar qaataa. Marka wuxuu yidhi, gurigaan wax ka soo qaadanayaa, waan soo baxay. Wuxuu yidhi, niman shacab ah oo baaskoolada ku hubaysan ayaa waxay igu dhaheen, waryaa istaag, qorigana dhig. Marka waxaan ku dhahay, buu yidhi, qoriga maxaan ku dhigaa? Sifada qoriga aan ku dhigi karo maxay tahay? Ilan seerjitadu sharci bay leedahay. Nin shacab u muuqanaya qoriga dhig ku leh iskama dhigi kartid haddii askari qaranka Soomaaliyeed u adeegaya aad tahay. Haddii qofkaasi uu sarkaal yahay oo dhar shacaba uu watona, waa in caddayn uu ku tusaa. Sababta aad ku dhigaysidna waa in, ma arkaysa, uu kuwa caddeeya. Warqad waarana waa inuu wataa. Nidaamka dowladnimada waa sidaasi. Askarigaasi macnihii waxaad moodaa nidaamkii seerjitada lagu yaqaana inuu maray. Marka dhig marka ay dhaheen, wejiga aan ku dhigaayo ii sheegaan ku dhahayuu yidhi. Markii sidaasi aan dhahay, laba xabadood bay macnihii xabaday kor u rideen baaskoolado. Xabadaha markay ridaayaan, afar, shan ilaa iyo toddoba qofood ayaa ihareeraysuu yidhi oo baaskoolado ku hubaysan. Waan diiday, buu yidhi. Markii aan diiday, markaas kadib ayay xabad feeraha ii geliyeen. Xabadda meesha iiga taalla waa taasaa uu yidhi. Anoo askari dowladda federaalka Soomaaliyeed ah oo, ma arkaysa, qorigayga sitaa ayaa dad shacab ah macnihii qoriga dhig i dhahay. Markaan diidayna, wejigeen ku dhigaya? Xabad ay feeraha iga geliyeen, buu yidhi. Xabadda markay ii geliyeen oo meeshaasi ay ka baxda gadaal ayaan, wuxuu yidhi, anigu xabada furay, buu yidhi. Difaacu nafsi waay markaasi, because qofka xataa qoriga dhig haddii la dhaho, dhigba hadday timaado, inuu isdifaaco weeye uu xabad uu rido. Laakiin qorigii weli ma dhigin ilaa iyo isaga jirkiisii xabad lagu dhufto, dadka ku dhufanayana ay yihiin shacab. Markii dambe laakiin waxay noqon doonaan dad NISA ka tirsan oo sirdoon ah. Qabiilkay doonaan anigu ma garanayo qabiilaadkooda. Ninkaan xataa qabiilkiisa ma aqaan, laakiin gar Ilaahay iyo qarannimaan u hadlaynaa. Ninkii sidaasi marka loo galay, ma arkayse, xabaduu furay. Wuxuu yidhi, waxaan wacay taliyihii. Markaasaa waxaan dhahay, aniga waa la i weeraray, meeshaasaa la igu galay, ha la isoo gaaro gurmad. Wuxuu igu yidhi, xabadihii dhacaya ma adiga ahaa? Waa kuu imaanaynaa, haddaan kugu soo maqannahay. Waa la soo baxay, uu yidhi. Marka la soo baxay, ma arkayse, macnihii aaggee ku jirta aaggaasi waa sii tabar dhigayaa, buu yidhi. Markii dambe meeshiyaa la igu yimaaday, qorigii waa la iga qaaday, cisbitaala la igeeyey. 9 maalmood baan ku jiray. 9-ka maalmood Kadib, ma arkayse, macnihii cisbitaalkii waa ka soo baxay, meeshaa lagu soo daweeyey. Wuxuu yidhi xabadaha aan furay anigu 5 ilaa iyo 7 qofood oo shacab oo baskoolado wata ayaa i hareereeyey, anoo darayskii qaranka Soomaaliyeed ku labisan, hawl qaranna aan u diyaargaroobayo oo taliyahayga diyaargaroow ii dhahay. Gurigaygaan u socday oo taliyahayga waa la weydiin karaa oo kasoo amar qaatay. Howlgalka intaan la aadin gurigayga inaan wax kasoo qaataan rabay, bartaasaan deganahay. Marka macnihii su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Soomaaliyey, askarigaasi sidaas u hadlay, xabadaha furay buu yidhi, xabadaha inta ku dhimatay Ilaahay baa og, ma sheegi kara aniga intaasaa ku dhintay ma dhihi kara. Maxaa yeelay qof askari ah hubaysan qorigiisa dhig la yidhi diiday, markii kadib ma arkayse macnihii xabad feeraha loo geliyaan ahaa oo toddoba qofood oo baskoolado wata ay hareereeyeen, waxaana ku qasbanaaday in aan rasaas isku difaaco. Marka askarigaasi, ummadda Soomaaliyeeday, masaxan yahay mise wuu qaldan yahay? Askarigaasi in maantay lasoo xiro oo xorriyadda laga qaado oo maxkamadda lasoo taago oo macnihii la dhibaateeyo, xaq miyuu u lahaa mise wuxuu xaq u lahaa haddii sidaasi ay tahay macnihii isagii la hareereeyey, dad shacab ah ay ma arkayse baskoolada ku qabteen, nin naftiisa difaacayay oo qarannimada ka run sheegay, ilan darayska uu xambaarsan yahay iyo qoriga astaantii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa haybadii qarannimada Soomaaliya. Ninkaasi soo ma ahayn in la abaal mariyo oo la yidhaahdo tuugo macnihii u dhigatay qaranka inay isbaara u dhigato, suurad xumayso qarannimada, ma arkayse ayaad laysay, ayaad iska celisay, nidaamkaaga seerjitadana waa ku saxan tahay, hambalyo, darajooyin in lagu dhoobo, abaalmarin la siiyo, gunooyin la siiyo, meediyaha lasoo taago, dowladda xaflad u qabata may ahayd mise ninkaasi in maxkamadda lasoo taago? Markaan qabyaaladda ka imaano, ninkaan qabiil aynan ugu helin, ma arkayse kuwa kale qabiil aynan ku fogeynin, qabiiladooda maba naqaano, ma arkayse, mise waxay ahayd in ma arkayse maxkamadda lasoo taago? Su-aashaasi waxaan rabaa inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed meel walba dal iyo dibad ay joogaan: maxay ka macno tahay dowladnimada? Askarigu waa uu ka sharaf badan yahay madaxweynaha, waa uu ka sharaf badan yahay wasiirka, xildhibaanka. Waa ninkii ma arkayse amniga lagu jiifay wey, waa ninkii ma arkayse macnihii dhiiggiisii u shubaya shacabka Soomaaliyeed, tuutaana dhuuxiisii kulaylka uu ku dhagaayay. Askarigaasi maantay ma arkayse lasoo bandhigay, yacni waxaa laga fahmi karay luuqadiisii jireed, hadalkiisii, indhihiisa waxaa laga fahmi karay askarigaasi macnihii dhibka loo geysanayo, sida loo dulminayo, macnihii in uu yahay nin aan afmaxaaga si fiican ugu hadli karin, in loo soo dhoodhoobay indhaha laga fahmi karay. Kuwa markhaatida macnihii meesha la keenay iyaguna xataa hadalladooda isdhaafaa ku jiray, dad macnihii tarmaareynaya oo ma arkaysa macnihii aad u jeedid dulmi lasoo dhoodhoobay inay yihiin. Soomaalidu waa istaqaanaa, wejiyadooda laga akhrisan karay, waan u jeednay dhammaanteena. Okay, maxaad ugu baaqi lahaydeen marka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee federaalka Soomaaliyeed, Corneel Xasan Cali Shuute uu wato? Haddii la yidhahdo ninkaasi daduu laayay, waa la xirayaa, xorriyadda laga qaadaya, ama ma arkayse waa la tooganaya, haddii la yidhaahdo, sow kama dhigna ciidamada Soomaaliyeed in sidoodaba meesha ay ugu dhammaatay markaasi, oo askari dambe oo isdifaaci doonaa, qaranka difaaci doonaa inuusan jiri doonin? Adiga maxay kula tahay? Marka kollay dadaa ka hadli doona arrintan saameynay leedahay, lakiin bal aan fiirino askarigan.
Dhibkaas ii geystay. Qofkii uu ka dacwooday wuxuu dhahay saldhigga aad ee dacwow haddii wixii lagu waaye. Ninkan kale oo soo kaxaysta, Cabdiraxmaan Axmed Kayrow Cabdiraxmaan, oo qori AK-47 ku hubaysnay. Kadib habeen ayay ahayd, goobtii markuu yimid wuxuu ku bilaabay taagtaag iyo qoriga inuu ku liif garaaco oo qofkii soo istaajiyo. Taliyihii goobta joogay oo hadda markhaati ayaa wuxuu dhahay qoriga ka jooji, dacwo haddaa qabtid dacwo ama annaga nala hadal, qofka qorigaana ku taagin. Sidaasoo marka dambe markii lasoo istaago laba nin oo meesha ku dilay, goobtuu ka baxsaday.
Dooda ka gaba.
Haye, see wax u dhaceen?
Mudane gadoomiye, xerdamaanyaha ka baxay aniga taliya oo baanduulay ururka ee waliya mar oo siiyey ma yaray guriro lonsooda howlgala lonsooda isdiyaari diyaar waayari taliya intii xaafadda seedo oo dhar i dirisi wal haqaado faday war oo diriskan iska dhiga oo diris kaliyo go'i wal haqaado faday war ma yaray diyaar waay hal saa haysta hadda hal saa gudaantay ka imaa weys jaabka waa baxir damaanyiritii mootofekom ku raacay tabeelaa tagay, tabeelaa mootofekom ugu degi. Markii tabeelaa mootofekom ugu degi Laba nina horta, hal nina ila hadal, istaagay dhahay. Markii saaray gadaala u fiiri, yaa waa dhahay, maxaa iga rabtaa? Marka waxay dhahay, kaali, adaa dan le, kaali yaa dhahay. Marka aniga sidhi markii waxay dhahay, anaa dan le miya? Haa, waa isoo istaagay, waa ii yimaaday. Hagaa ka yimaadeen? Xerada ka yimaadeen. Intee u soo tahay? Xaafadda u soo dhahay. Waa iga laabtay. Mid kale oo suud ugu jiro dheer oo aatee yaa lasoo shuuri oo dharshaab ugu jiro isagana. Dhegda wax isku sheegeen, waa soo baxay. Marka waxay dhahay, gurigana dheg, booshkana dheg, saddex dilaa dib u soo. Gurigii booshka wixii ku dhigaa ii sheega dhahay niyo. Gurigii booshka dhig, hadal ma ahane, wixii ku dhigaa ii sheeg. Markaasaa midka kale waxaa dhahay, war hooyadiis wasaga maxaa isku waala? Gurigii booshka wareejiya lagu dhahay, waraa wareeji. Wejigii ku wareejinaya ii sheega dhahay. Marka xariifkaas bastoolada ila soo baxay, kii oo kow guriga dhigi dhahay, laba baalootaa kor u riday oo baalooto bastoolooyina. Marka kor u riday mida waxaa dhahay, hooyo ankiyaraan shan nin, lix nin, 10 nin amal geesay waa iga taagnaan oo bastoolooyin haystaan. Aniga xabadda iyaga iga hormareen, xabadda habadkana igu dhahday, waatana inta iga baxday. Anana sidii baas ku wada furay. Meeshii wixii ka dhintay wixii kale ma ogi horta. Kadib waa araray, meel luugaa gali, taliya ciidankaa wacay. Waxaa dhahay, taliya, dad oo dharshaab ugu jir yaa tabeela isku dagaalni, xabada fiiraha igu taal, ogaantii lahaw. Marka waxay dhahay, dhagaa kalena ha sameyn, difaac qabso, anaa gargaar kuu sameyna. Kadib taliya marka saas dhahay, taliya ugu baxay yar oo booliis military aniga ka saa jagabuntaga oo tabeelaha joog yaa wacay. Nin waxaa dhahay, tabeelaha habad iga gobsata, intee joogta? Habad yaraysadii miyaa dhahay? Diyaar waa, anaa ku imaana. Wax yar ka baad isaga iyo taliya booliiska isla soo socdana luuga aniga ku jira. Waxay dhahay, waraa luuga soo galay, habad haygu ridi. Diyaar waa dhahay. Yarkii luuga soo galay, taliyaha booliiskii wixii hubka ku wareeji. Aniga miyar dhan meesha igu dambeys isbitaal Madiina la ii geey. Marka isbitaal Madiina la ii geey, adi habeen marka la say subaxdii waxaa la yidhahay, niyow, dadka isdagaashay mataqaana? Waraan nimankaa darshaabaa uu jira dhahay, ma fahanta? Shabaabaa umalaynaya, waa iska dhici, ma garad? Saas waxa u jiraan. Waxaa la yidhahay, dadkaas nabi sugud waay, ogaantii lahaw. Haddaa nabi sugudin, waxaa dhahay, aniga horta dadkaa darshaabaa ugu jira, nin aan amar iga bixi ilaan habadii labadii baalooti aniga naftay intii labadii baalooti qiimo leyna ogaada aniga. Markaas haddii habaddana waa igu dhacday, ana markaasaa baas ku wada fur. Wixii ku dhintay wixii kale Ilaahay og, ma sheegi kara aniga. Isbitaal Madiina 10 maalin miya 9 maalin amalaa ku jira, waa laigu soo waday, CID lii keeni. CID markii lii keeni, anoo CID ku jira yaa gabadha baare ii imaaday. Waxay dhahday, Axmedow, eedanaa lagu haystaa, ninkaasaa u danaaninays idraamaan hebel hebel makase makasaa dhah. Ururkay Sabiidi anala ka howlgalay, Sabiidi anala ka soo laabtay, raashishka laga bedeliyo beerlaabada faalala loo qoybi, waxaa loo waday Gorro.
Qurloo jira hadda?
Aa, hadda meesha ka howlgalay, meesha ka tirsan yahay ururka.
Hadalka dad aa sheegaysa iyo kan farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Hadalka u dhexeeya?
Ha, maxaa u dhexeeya? Isku mid le miya maho?
Iskamasmaan, waa kala bedelan yahay. Meesha moobeel gadasho iyo waxaa la sheegaya guri oo laba baalood ku dhacday, waxaasaa la sheegaya. Anigana meesha moobeel gadasho ma u tagin, xaafadda u soo ku dhahay, tabeelaha mootaa ugu degay.
Intee degantaade?
Waxaa deganaa warshada baraf.
Intee ku taallaa?
Waxaa ku taala dexa iyo tabeela dhexdii oo.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii kiiska waad u jeedaan. Kiiskan wuu culus yahay sida muuqataana. Waxaa weeye wiilkaasi sida aan afkiisii ka dareemayno iyo luuqadda jireed, waa nin qaranka Soomaaliyeed daacad u ah. Waxaa laga fahmi karaa in taliyihiisii uu soo fasaxay guriga, macnihii howlgal baad aadaysaa marka la yidhi, uu alaab soo doontay. Haddana markaasi kadib markii macnihii la weeraray isagoo dhaawaca, in ma arkaysa macnihii taliyihiisii uu wacay, gurmad uu weydiistay, aaggii loogu yimaaday, hubkiina uu ku wareejiyey. Nin isbaaro soo aaday intaasi ma sameeyo, nin wax dhacaaya intaasi ma sameeyo. Sharciga caalamiga ah marka aan fiirino, caalamkaan ka mid nahay dowladnimada, adoo shacaba haddii ma arkaysa gurigaaga lagugu soo weeraro, xataa bannaanka difaacu nafsigaa leedahay. Maxaad moodaa askari Soomaaliyeed oo tuutihii qaranka sita oo qorigiisi sita in qof dhar shacaba uu wato, ama askari ha noqdo sirdoon ah ama yuusan noqonin, inuu yidhahdo qoriga dhig, hub uu ku qabto? Ku qabashada hubkaasaabaa dembi ah. Askari macnihii dowladda Soomaaliyeed ka tirsan hubaysan inaad qori ku qabatid ama bastoolad aad ku qabatid, markaas kadib aad tidhahda qoriga wareeji, dhig, taasaaba dembi ah. Markaasayba ahayd inuu laayo. Ani haddaan ahay aadan ah, Haddii qori la igu qaban lahaa anoo darayska dowladda Soomaaliyeed wata, iskaba dhaaf nin shacaba, iskaba dhaaf, haddii nin askari ah nidaam dowladeed uusan soo marin, anoo askari askar ka tirsan, dhig wareega qoriga, wareeji hadduu idhaho, ama waa dhintay ama kuwaasi way dhinteen. Aniga sidaan aaminsanahay, because tababarka sidaasuu sheegaya. Marka ma arkaysa macnihii markii la dhahayay qoriga dhig, wareeji, markaasay ahayd inuu laayo, inuu baabi'iyo markaasayba ahayd. Aad buu u dulqaatay askarigan, waana geesi. Toddoba qofood oo bastoolado wata inuu sugo ilaa iyo baskoolad ay feeraha u geliyaan xabad, inuu sugo maba ahaynba. Askarigaasi waa geesi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda, waa ku faanaynaa, Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Geesinimadaasna dadkaasi way u dhasheen, iska yeelyeel iyo sheegasho maahan, laakiin waa laga af badan yahay, waa laga war badan yahay. Dhallinyaradeenna sidaasaa meelaha loogu dhibaateeyaa, waa loo dowladeeyaa, waa loo, ma arkaysa, macnihii warkooda hoosaa loo dhigaa, qof u hadlaa male, macnihii saraakiil baa loo yahay. Laakiin askarigaasi waa geesi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sharafta leh, maxkamadda iyo shaksiga waa kala laba xukumaayo, iyo Corneel Cali Nuur Shuute iyo tiimkiisa, waxaanu leenahay kiiskan ummadda Soomaaliyeed indhahay ku wada haysaa. Askarigaasi wuxuu matalayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo Danwadaag leh, may iyo maxaa leh. Askarigaasi waajibkiisa waa uu gutay, nafhurnimuu sameeyey, qarankuu difaacay, sharafta astaanta macnihii ummadda Soomaaliyeed, dowladnimaduu difaacay. Askarigaasi dallacaadna ha la siiyo, bremiya xaflad ha loo qabto. Aragtida aan qabnaa waxaa weeye ninkaasi, ma arkayse, macnihii kuwii soo weerar hadday nool yihiinna, dhaawacay hadday yihiinna, maxkamadda la soo taago. Waa criminalis, waa dad weeraray madaxweynaha, astaanta qaranka. Waxay ka dhigan tahay dad weeraray maxkamadda, waa dad weeraray xarumaha dawliga ah, waa dad weeraray dowladda Soomaaliya. Kolley ma arkayse macnihii idinkuna ra'yigiina waad qabtaan, dulmi waa dulmi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.